Okay, soo kaxaysta. Waa inay
Insha Allah.
Wasaaradda maaliyadda maxaan qorshaha loo
Ninkii gudaha la kaansiinayay haye talaalkaada u diiday soo maakan.
Haye, dadka haddaba wax ma u sheegaysaa imanka?
Kamarada xagan ku
Soo jeedka umaan shabaq u sameynayna jeynta kale waa maanta TV waad ka aragtay.
Dirayo war dadkii ugu faqiirsanaa ugu liitay bas sheegaya ma jiro. Dee $1000 laydhiyo biyo ma soo dhaafo. Haddii xitaa waxa weeyaan $1000 xitaa wax ay raashin ugu tala gashay hay'adda Koobi ma jiro, demo intaamaba dhaafaya. Hay'adda WFP daana taageeri jirtay oo raashinka naga taageeri jirtay. Bil hadduu maqnaado dee waxa weeyaan dadkii waxaa loo wax la siiyaa ma jiraan. Iminka bishan kale nooma iman, waxoogaa kaydoon u dhigay baa lagu sii waday. Dee balkaa in barjadada cusbitaallada lafteeda aad siisaan, inaad annagana lagu dartaan taasaa ha xitaa gaarigii waxa weeyaan waxa noo jooga outreach baan dadka qaar ku keenaa oo waxa laga keenaa degmooyinka laga keenaa. Shaqaalaha MCH noo joogo satellite oo dawada bixiya. Dawooyinka markaan Hargeysa ka soo qaadanano wax kormeer aan ku samaynaa xitaa ma jiraan, ama dawadii aan Hargeysa kusoo qaadana, dawada Hargeysa laga soo qaadayo gawaarida shicibkaan la barnaa, lacagta ka siinaa. Labadii gaari ee aan haysanayna waa kuwii baaba'ay. Bal arrintaana
Horta isbitaalada TB-da mid qolaha gaadhay kuma jiro.
Hargeyso kale way leeyihiin.
Kuwait baa dee ka yar caawisay, laakiin wax wasaaradda ka socda gaadhi qori ma jiro. Kuwait baa ka yar caawisay.
Xitaa kii kan annaga naga jabay haddii intaan iibino aad haa kii dhacay halkaa haa ee waxa weeyaan
Kii berigii kii dhacay
Qayb yar hobas weeyaan intaa la hagaajiyo.
Miinaan hagaajin karin.
Dee waa la hagaajin karaa, kharash
Lacagteedu waa ninkii idinku bixiyey 2000 baad bixisana.
Waxay ninka lahaa.
Salaam Sacad wasiir, waxaad u socotay bal waxaad nooga yar faahfaahisaa waxaad u timid gobolka Naadu.
4 cisho ka hor ayaan kormeerka ka soo baxay gobolka aan ugu soo baxay kurgelidda howlaha caafimaadka ee gobolka ka socda iyo gaar ahaan talaalka fayskiisa labaad ee degmooyinka gobolka ka socday baa ujeedadeedu ahayd inaan soo kormeero. Markii runtii howlaha si fiican bay igu socdeen, aad iyo aad talaalka si wanaagsan buu u socday. Shaqaalaha caafimaadku goob kasta ay joogaan, min gobol ilaa degmo ilaa tuulo, wey waxa weeyaan shaqaalaha kor horti aan ammaan soo jeedinaya. Talaalkana si fiican buu u socday. Dadweynaha reer gobolka Awdal guud ahaan ama imika dee Awdal iyo sida loo qaybiyey waxa weeye waa dad aad iyo aad u wacyi gashan dadweynaheedu oo runtii talaalka u jajaban oo aan diidma lahayn. Ood arkaysa dumarkii iyo carruurtii oo kuyuga ku wada jira runtii iyagoo cidina soo khasbin. Markaa taa aad bay ugu wanaagsaneyd. Marka hawsha caafimaad si fiican bay u socotay, laakiin waxaan la kulmay markaan u dhaadhacay xeebta inay dad fara badan oo barakacayaal oo abaarihii hayso ay barakiciyeen oo xoolihii ka baxeen oo tuulooyinkii soo degay. Marka kuwii baan deetana shaahii socodkayga, ujeedadii socodkayga wax kaga daray inaan tago meelihii barakacayaasha ay joogeen. Runtii in tegay markaa ay muxuu ahaye Garbadadar iyo Gargaaro Bari iyo Soli iyo Geerise, dhammaan barakacayaal ay joogeen. Marka dadkaas runtii aad bay u dhiban yihiin, kaalmaha hagaagsan ma helaan runtii.
Weliba sababaa qaxootiga degan xagga Garbada.
Garbadada iyo Gargaaraba ay degan yihiin, ilaa mid 700 baa degan, midna 1000 iyo dheeraad, ilaa 1800 baa labadaasoo qura isku degan. Marka runtii taasna waa maadaama guddida abaaraha ka tirsanahay ee qaranka inaan iyadana xaaladooda aan ku galo. Dhib badan baa meesha ka jirta. Waxa kaloo aan arkay kuwo aan xitaa soo qixin ee aan barakicin ee weli neefafkii daba socdo, iyagii neefkooba isla cadiban yihiin oo runtii aan waxba ku nooleen iyaga u dhow. Marka taasna waxaan doonayaa baaq qaran inaan hadaa aan u gudbiyo guddidii ku shaqa lahayd ee madaxweyne ku-xigeenku ka ahaa madax.
Okay, waa sidaas.